Gaalkacyo ka timid, baby, quruxdana way u dhalatay, baby, soo dhawow dalla dalla, boqoradii Puntland wey, baby, beledkii Gaalkacyo ka timid, baby, quruxdana way u dhalatay, baby.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Mannheim. Waxaana soo gaaray boqorka raabka Ilkacase. Maantaa soo dhoweynay. Wuxuu nagala qayb gali doonaa xafladdii ugu weyneed ee abid lagu qabto qaaradda Yurub, oo taasoo dhacaysa habeen dambe oo bisha ku beegan tahay 6da bisha sideedaad. Waxaan awal ugu talagalnay howl gaaraya 2000 oo qof inaan ku qabanno. Maadaama boqorku yimi, howlkaas waxa weeye howl 4000 oo qof qaadaya, ilaa 5000 baan ku qaban doonaa. Cid walba oo imaanaysa waxaan usoo dhawaynaynaa sida ugu sharafta badan. Cid walba noo imaanaysana marti bay noo tahay, waan soo dhawaynaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Soo dhawow, boqor.
Ugaas Maxamed, Ugaas Maxamed.
Hoolku sida aan adresku hore u shaacinay waa Eisenbahnstraße 22 Mannheim. Waa habeenka Axaddu ay soo gelayso oo Sabtidu baxayso, 6da bisha. Meesha ayaan loo kala maqnaan. Boqor, soo dhawow, shacabka ku sugaya.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya shanta Soomaaliya meel walbaad joogtaan. 114-ka Qur-aanka xadiistiisa idigu salaamay. Waddanka Jerman, magaalada Mannheim, Fardo Ori way soo gaadhay.
Mannheim.
Boorsadaa ta weli ma dhiganin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay shacabka shanta Soomaali ee Puntland keli maaha, shanta Soomaali oo dhan baa dabaaldegaysa.
Sax wey.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Fardo Ori wax maqan ma laha. Maxamed baan hogaaminaya, generaalka baa jooga, Abshir, aniga, Ismaaciil oo dhuumanaya geedka gadaashiisa waan ujeedaa oo badan nahay. Boorsada lama dhigin. Fardo Owli way maqan tahay lama dhigi karo. Sirkaazow Fardo Owliyaa loo bedelay.
Aad iyo aad.
Waa wada joognaa.
Waa wada joognaa.
Abshirkaazow in house.
Aad iyo aad.
Waa habeen dambe dee.
Sharaf iyo karaamo, habeen dambe inoo tahay. Xaggaasaan ku kulmi doonaa. Aad iyo aad.